Cabdishire. Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana. Oka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa.
Isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii, in Xildhibaan Faarax uu helo xorriyaddiisii, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddoodii. Maxaabiistan sii daynteedu waxay u baahan tahay heshiis buuxa oo nabadeed. Haddaan heshiis buuxa oo nabadeed la helin oo dagaalkii soconayo, kuwa dambaa la kala qabsanaya. Maxaa kuwan?
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maxaabiis ayay Somaliland sii daysay, 11 qofa. Maxaabiistaa waxaa la geeyey magaalada Jigjiga, kadibna waxaa loo wareejinhayaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho, kadib ayaana Puntland la keeni doona. Xogahaan haysanay sidaa ayay ahaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaalidiidka ayaa ka wada xaajooday arrinkani. SSC ayaa fududaysay oo marka hore 25 maxbuus soo daysay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana kusoo wareejisay maamulkan Soomaalidiidka. Ugu dambeyn dowladda federaalka la xaajootay iyo beesha caalamka, Soomaaliyana waxaa lagu khasbay inay iyagana maxaabiis kale soo daayaan, balse 11 qof ayaa la soo daayay. Xogo kale ayaa soo baxahay. Waxay sheegahayaan labada maamul saraakiil u hadlay oo dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland ah inay labadoodu si gaar ah uga wada xaajoodeen. Puntland maxaabiis bay haysaa 16 qof oo Isaaq ah oo lagu qabtay dagaaladii duleedka Laasacaanood ka socday, kuwanba lagu qabtay. Sidaa daraaddeed 16 qof bay iyagana soo dayn doonaan, kuwanna 11-kay sii daayeen. Dadkan la sii daayey qof reer SSC kuma jira ayaa laleeyahy, laakiin wuu ku jiraa. Raggan SSC ayay u dagaalameen, loo xidhxidhay una dhinteen, waa rag reer SSC. Laakiin ayaga oo ku xumaynhaya labadii maamul, maamul goboleedka SSC, sharafta ay ciyaareen, inay 25 maxbuus soo daayeen, dowladda federaalka inay ku wareejiyeen, kadibna inay Hargeysa laga soo dejiyey, ayaga oo arrinka SSC wanaagga ay bilowda, ayagoo marka hore ay bilaabeen labada maamul oo mucaarad sidoodaba ku ah maamul goboleedka SSC, wanaagyada ay falaan ama horumarkooda diidan, ayay labadoodaba waxay soo saareen hadda 16 xubnood oy Puntland haysato. Ayay waxay ku tiri: "Cirow, waan kuu sii daynaynaaye, wiilasha aad naga haysee 10-kee meesha ku xidhan ee ka soo jeeda magaalada Garowe noo soo daa." Iyo waaya sidaasaa lagu soo daayey. Way beddeleenoo waxaa la leeyahay magaalada Jigjiga la geeyey waxaa fadhiya garaado iyo cuqaal iyo odayaal ayaa fadhiya, kuwaasaa reer Jigjiga kala wareegahaya, magaalada Muqdishona ma tegahayaan, si toosa Garowe wiilashaa looga dejinhaya, saas ayay leeyihiin. Annagana xogta aan haynay dowladda federaalka inay arrinkan ka shaqaysay, sidii marka horeba Laasacaanood ay oga shaqeeyeen, in maxaabiistan ay kala hadleen Somalilandna inay ogoladeen qaybta ayaan hayn. Sidoo kale Ciro waxaa laleeyahay maxaabiistii lasii daayay Habar Yunis bay u badnayd marka horeba, asaga ayaana waraaq soo qortay oo yidhi dadka noocaasa noocaasa ha lay sii daayo marka hore, oo asagaa dadkiisii kala qabyaaladeeyey oo kala reere reereeyey ayaa laleeyahay. Adigu arrinkaa muxuu kula yahay daawade? Ma sax bay kula tahay inay labadan maamul ay ka wada hadleen ee SSC goonyaha ka ah, misene sidii marka horeba SSC ay fudaydisay, dowladda federaalkana garwadeen ay ka ahayd, inay haddaba dowladda federaalka ay arrinkii ay ku jirto? Waayo midda SSC ayaa anigu sax ila ah, laakiin labadan maamul ayaa ayaga weji kale raadsanaya, ayaga oo SSC wanaaggii ay samaysay ku xumaynaya. Waa sida muuqataba. Waayo maxaabiistii SSC ay sii daysay ee Hargeysa ka soo degtay camera in laga qaado waa la diiday markay soo degahayeen. Waxaa lagu sababeeyey oo iyagu ay lahaayeen marka hore dadkooda shacabka, xogo aan ka helay ama dad kale u agdhow maamulka, waxay qabeen sarwaalada isboortiga ahay, waxay qabeen calanka buluugga uu ku sawirnaa, oo saasaa kamerada loo diidanaa. Ma ahe, waxaa laleeyahay saraakiil sirdoon ah iyo qaybo kamida ee wasiir ku-xigeenyo Ayaa wadayba oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Sidaa daraaddeed kuwaasa kaamirada loo diidanaa. Meeshii markii la tegayna dhowr habeen bay baryeenba magaalada Hargeysa. Madaxtooyada ayay kala xaajoodeen in ay dad soo daayaan, maadaama iyagana dad loo sii daayay. Ciro wuu ka aqbalay, saas ayuuna 11-ka qof ku soo daayey. Qaacidadaas ayaan haysanay in Jigjiga la geynayo, kadibna Muqdisho laga dejinayo, dee kadibna maxaan ku dhahaa la geynayo guryahoodii iyo magaalada Garow. Laakiin waraaq baa soo baxda, waxay leeyihin annaga ka wada xaajoonay, haddaan Ciranay, haddaan Deni nahay, 16 qof baan haynay annagu haddaan nahay reer Garowe oo aan ku haynay magaalada Hargeysa, kuwaasaan idiin sii daynaynaa, idinkuna wiilashadana noo soo daayay. Waxaaba la diidan yahay SSC baa wax sii daysay. Dhaqankaas ayay bilaabeen labadii maamulka. Laakiin si kastaba ha ahaadaan, Firdhiye hadalkiisii waad maqlaysay hadda ka hor uu ka hadlay ee rumoobay inuu Mutalib bannaanka usoo baxo, inay wiilasha xorriyaddooda helaan, in wada hadal la helo. Arrinkaas waan soo dhaweynaynaa, waa kii ka hadlay hadda ka hor sida wanaagsan u hadlay, laakiin sidii bay u dhacday. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay bariga gobolka Sool buu ku tilmaamay in aan nabad waarto aan kusoo rogi doono, inaan nabadgelyo raadin doono, in aan ganacsiga isdhaafahaya aan furi doono waddooyinka, nabadgelyana aan raadinayna. Asagaa afkiisa maanta ka lahaa. Sidaa daraaddeed taa micnaheedu marka wuxuu inaan maxaabiisna sii daynayna, saasuu dhahay, inaan maxaabiisna sii daynayno. Asagaaba qirtayba hawshu marka inay SSC iyay wada dhilgareeyeen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin dee nimanka siyaasadda badnaa ee dabamaraha badnaa caawa waxay iska soo saareen SSC ba wax noo soo daysayday diidahayaan baan qiyaasaya. SSC ayaa wax noo soo diisayda ayay diidan yihiin baan qiyaasahaya. Marka waxay leeyihiin annaga wada dhilgaraynay, annaga waraaqaas dhaafsanay, maxaabiis 16aan haynaa, kuwaasaan soo wareejinaynaa, taas annagaa ka wada hadal. Talow marka hore maxay usoo dayn waayeen? Markii hore ee Firdhiye arrinkan u bilaabay maxay labada u wada hadli waayeen? Maxay usoo wada dayn waayeen? Marka sida muuqata waxaa weeye libin bay raadsanhayaan, wax la dhaho libin. Laakiin libin ooma aho. Libintan waxaa sameeyey madaxweyne Firdhiye, waxaana ku ammaanan oo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, dowladda ku ammaanan. Ayaga ayaana dadka Soomaaliyeed isdhaafsi u sameeyey. Laakiin annagu Ciri iyo Deni iyo kuwaas ammaan ooma raadinayno, laakiin ayaga ayaa ammaan raadsaday. Marka hore isdhaafsan lahaayeen haddii ay wax isdhaafsanayaan ahay. Laakiin ragga rag ree SSC laga qabtay bay ahaayeen, gobol kastoo ay kasoo jeedaan, qolo kastoo ay yihiinba, rag ree SSC u waxyeeloobay, u dhintay, u dekanoobay, xabsi u galay, u dhibaatoobay in ay yihiin, taasaan wad qirina annagu. Saas daraaddeed labadaa maamul shaqaba kuma leh hawsha SSC. Wax allaali wax adduun wixii la sii daayay SSC baa sii daysay. Annagu taasaan ayaan aqbalsana. Maamul goboleedka SSC maamul curdana weeye, gooyahana laga jiro, xogow la yar haruufahayo, laakiin cagihiisa ayuu si fiican ugu istaagay. Aqoonsina way heleen. Maanta qof ay wax oga baahan yihiinna ma jirto. Ciri haddii uu rabo nabad iyo inay waddooyinka la isku furo, ha joojiyo sheegashada dhulka raggu uu leeyahay uu sheeganayo. Bariga Soolya waxaas ha joojiyo. Dhulkan rag baa iskale, SSC ha dhaho, dowladda SSC ha dhaho, maamul goboleedka SSC ha dhaho. Dadka ha u qiro waxa ay yihiin iyo dhulkooda ha u qiro. Haddii uu qiri waayo oo weli madaxtaag uu ku jiro, waxa la dhaho nabad ma imaanaysa. Laakiin haddii uu rabo nabad, waxaa weeye SSC waa inuu qiraa maamulnimadeeda iyo sharafteeda, waa inuu qiraa. Haddii nabad uu ku baaqana, SSC na nabad bay u baahan tahay. Ganacsigu inuu isdhaafo, nabad lagu wada joogo, wiilasha isdili dhiigooda la joojiyo, waa wax nin kaste uu u baahan yahay. Marka Ciro waxaan leenahay, sheegashadaada xunta ee qalbigaada ka guuxaysa weli ku jirta ee damaca ha dhammaado, damaca ha kaa dhammaado. Laakiin damaca intuu kugu jiro SSC waxaa weeye waxba idima dhex mari karo. Damac baa kugu jira bariga Sool intaad wax ku hayso maamul goboleedka SSC dheh. Intaa waxaan leeyahay odaygi lahaa, odaygii la dhihi jiray Ciro, Ciraan intaa leh. Sheekadan kale la wadwada dhalinyara la sii daayo oo wax laleeyahayna, annagu taaba aqoonsanay galyo galdarra wixii la soo daayay SSC baa sii daysay dowladda federaalka. Ayadana taasaan leenahay, sharafta iyo magaca iyo karaamada waxaa qaatay SSC iyo dowladda federaalka.
In la nabdo dadkaa Soomaaliyeed lasii wada daayo, la isdhexgalana dhib male. Dadku wayna sirana, wayna nabdaan. Waan soo dhaweynaynaa in dadkaa ay walaalo noqdaan, maxaabiista lasii daayo, waxaa weeyaan la isdhexgalo, dhibaatadu ay dhamaatana waan soo dhaweynaynaa. Aad baad umahadsanti.